Xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddo-xileedkiisu ay ka hartay 2 bilood, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa ku soo kordhay? Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo Lafta Gareen iyo wararkii ugu dambeeyey. Lafta Gareen wuxuu ku sugnaa Sacuudi Carabiya, wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii halkaasi ku cumraysanayay. Hase yeeshee saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo kordhay inay dowladdu ogaan weyday inuu Lafta Gareen ku sugan yahay weli Sacuudiga iyo inuu ka baxay. Halkii uu deganaa ayaa laga waayey Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Sirdoonka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana waxay ugu dambayn sheegeen inuu ka baxay dalka Sacuudi Carabiya, inkastoo ay sirdoonka Soomaaliya ay yidhaahdeen ma ogin oo ma cadday karno inuu ka duulay dalka. Hase yeeshee dowladdu waxay aad u raadinaysaa halka uu ka soo geli karo magaalada Baydhabo. Haddii uu Baydhabo toos u tago Lafta Gareen, 90% Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexeba waa laga adkaaday. Sidee? Doorasho dadban ayuu qabsanayaa, magaalada ayuu xiranayaa, cidna uma geli karto, cidna kama soo bixi karto. Marka waa sababta horta loo diidan yahay Lafta Gareen inuu galo gudaha magaalada Baydhabo. Dowladdu marka waxay isku haysaa hadda warqad waaran ah maad qortaan oo lagu soo xirayo Lafta Gareen, si lamida warqaddii fashilantay ee Axmed Maxamed Islaam hadda ka hor laga soo jaray. Dowladdu waxay isweydiinaysaa warqaddan armaa lagu ceeboobaa sida warqaddii Axmed Madoobe oo kale. Haddana madaxweynaha la taliyaashiisu waxa ay ku boorinayaan inuu ku dadaalo si loo helo xal iyo waddo Lafta Gareen looga adkaan karo, waana in warqaddaasi la dedejiyaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Si kastoy noqotoba warqadda waarankana waan sugaynaa maanta. Waxaa suurtagala isla maanta inay dowladdu soo saarto si Lafta Gareen la yidhaahdo waa xarig, ha la soo qabto, waa la xirayaa, adigu sidii Axmed Madoobe oo kale. Lafta Gareen Sacuudiga waa ka soo baxay, anaa xogta idiin sheegaya. Sacuudiga waa ka soo tegey, waxaa la shaqaynaya si dhow madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaam. Laba war ayaa saaka cusub: inuu soo galay Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, Godoy uu gaari doono saacadaha nagu soo aadan, kadibna uu sidaa ku gelayo maamulka Koonfur Galbeed. Warar kalena waxay sheegayaan inuu Nairobi soo gaaray, halkaa uu kula kulmay Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobana uu diyaarinayo diyaarad qaasa oo kiraysan oo aan shaqo ku lahayn hawada Soomaaliya, diyaaraddaasoo Nairobi ka qaadi doonta, kadibna gey doonta magaalada Baydhabo. Labada war dowladda dhexe way ka war heshay. Etoobiya waxaaba ku sugnaa wafuud ka socda dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, kuwa oo ilaa iyo 48-dii saac ee ugu dambeysay Etoobiya ka dhaadhicinayay in ugu yaraan ciidamada Etoobiya ee jooga Baydhabo ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimahan, haddii kale ay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Isla wafuuddii dowladda ee joogtay Addis Ababa baadigoobay ku jiraan, waxay xaqiijinayaan bal hadduu Etoobiya soo galay Lafta Gareen iyo saacadaha soo aadan inuu ka gudbi karo. Waxay u badan tahay 3 maalmood oo maanta ay ka mid tahay, 16-ka, 17-ka ilaa iyo 18-ka, inuu Lafta Gareen Baydhabo ka degi doono ugu dambayn 18-ka bisha. Dhinaca kale dowladda dhexe waxa ay la xiriirtay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxa nabad sugidda dalka Kenya, wiilka Soomaaliga ah ee la yidhahdo Nuuraddiin. Nuuraddiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa wada hadlay. Waxa uu ka codsaday madaxa sirdoonka Madaxweyne Xasan Sheekha codsanaya in diyaarad qaasa aan loo ogolaan Lafta Gareen. Nuurudiin wuxuu ku jawaabay mar kastaba madaxda maamulada Soomaalida halkaanay yimaadaan diyaarad qaasay qaataan, marka annagu si gaara Lafta Gareen waxba uguma diidi karno, dowladda dhexe ayaa og, waa Kenya, annagu marka is-hortaag Lafta Gareen gooni u ah ma samayn karnaa lagu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Mana hayno xog ah inuu Kenya soo galay. Waa diidmo, waa dhabarjab. Dhinaca kalena Etoobiya ilaa ay hadda way ka gaabsatay inay sheegto Lafta Gareen inuu yimid, hadduu yimaado iyo go'aanka ka qaadan doonto, dhinaca Godoy inuu marayo, qaabkay arrintaa u suurtageli karto. Intabana Etoobiya waa ay ka gaabsatay iyadana oo diyaar uma aha inay dowladda dhexe arrintaasi kala shaqayso.
Haddii warqad waaran ah lasoo saarana, waxba soo kordhi mayso, waxa ay ku biyo shuban doontaa halkii Axmed Madoobe uu maray oo kale. Waxaa dhabarjaba marka oo aad u xanuun badan, dowladdana dhabarjab ku ah, in dowladda dhexe federaalka Soomaaliya xubno wasiire ah ay la shaqaynayaan.